Garsooraha Soomaaliyeed ee dhallinyarada Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa taariikhda cusub waxa uu ka dhigay kubadda cagta Yurub kadib markii uu dhexdhexaadiyey ciyaartii UEFA Super Cup ee dhex martay Paris Saint Germain iyo weliba Aston Villa. Ciyaartan ayaa lagu qabtay magaalada Salzburg ee dalka Austria, waxaana Paris Saint Germain ay 2-1 ay kaga adkaatay Aston Villa, iyadoo Cumar Carte uu ahaa garsoore dhexe oo kulanka ahaa. Cumar Carte ayaa waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey aan Yurub aan ka soo jeedin ee garsooraha UEFA Super Cup, taas oo ka dhigaysa dhacdadan mid taariikhi ah oo si weyn loogu xusay garsoorka caalamiga ah. Garsooraha Soomaaliyeed ayaa wuxuu horey uga soo muuqday tartamada waaweyn ee Afrika iyo kuwa caalamiga ah, waxaana uu ka mid yahay garsoorayaasha FIFA, waxaana 2024-kii uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaata Koobka Qaramada Afrika. Magaca Cartan ayaa sanadkan si weyn loo hadalhayay kadib markii uu ka mid ahaa garsoorayaasha loo xushay Koobka Adduunka ee 2026, balse uu ka maqnaaday tartan kadib markii aan loo ogolaan inuu galo dalka Maraykanka. Si kastaba haatee, fursad kale ayaa u timid garsooraha Soomaaliyeed, iyadoo UEFA ay u dooratay inuu qabto mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee bilowga xilli ciyaareedka kubadda cagta ee Yurub. Ciyaartii Salzburg ka dhacday, PSG ayaa 2-1 ku garaacday Aston Villa, iyadoo goolasha PSG ay dhaliyeen ciyaaryahaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Khvicha Kvaratskhelia iyo weliba Desire Doue, halka Aston Villa uu gool u dhaliyey Brian Majo. Guusha Cumar Carte waxay noqotay dhacdo si weyn loogu faanay Soomaaliya iyo Afrika, iyadoo ay muujinayso in garsoorayaasha qaaradda Afrika ay gaari karaan heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta caalamka. Cumar Carte ayaa sidoo kale ka hadlay fursad uu u helay, isagoo ku tilmaamay UEFA Super Cupka inuu ahaa fursad aad u weyn oo uu ku muujinayo kartidiisa kadib markii uu ka maqnaaday Koobka Adduunka. Sidaas daraaddeed, magaca Cumar Carte waxa uu galay taariikhda UEFA Super Cup, isagoo noqday garsoore Soomaaliyeed iyo weliba Afrikaan oo qabtay kulankan taariikhiga ah. Haddaba, Radio Borama waxay hambalyo u diraysaa garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan, iyadoo guushiisa u aragtay dhiirigelin ku wajahan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku haminaysa in ay gaaraan heerarka caalamiga ee ciyaaraha. Warbixintan waxaa soo diyaariyey soona tiftiray Xaamid Suldaan Cali Cilmi, tiftiraha guud ee warbaahinta Radio Borama, iyo weliba barnaamij soo saaraha Somaali Canadian TV. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna waa idinla socodsiinay.